Waxaanay kaga duwan tahay martiqaadyadii kale, dad isku taariikha oo is hadal fahmaya oo is sheeko fahmaya oo is neef garanaya ayaa halkan fadhida.
Waxaan u imi inankaa ina marti qaaday ayaan dhowr buugoo uu qoray oo dad fanaaniinaho waaweyna uu caawiyey oo haddii leeyahay si wanaagsan uu wax ugu qoray oo caawiyey ayaan anugu abaalkaasaan horta uu dhaqanka u hayo.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ballaadhani ah anigoo jooga magaalada Hargeysa, magaaladii aan ku soo koray, magaaladii aan fanka ka bilaabay. Waxaan horta aada kow ugu mahadnaqayaa ganacsadaha dhallinyarada ah ee ka muuqda magaaladan Hargeysa, ganacsatada ugu firfircoon ka mid ah.
Farxad weyn bay runtii ii tahay in maanta bahdii dhaqanka iyo abwaanadii ugu waaweynaa geyiga Soomaaliyeed oo dhan runtii ay halkan fadhiyaan intii ugu mudnayd. Sidoo kale Hibo Maxamed, Hibo Nuura, oo iyana waddanka fasax ku timid, iyana runtii aanu halkan kusoo dhaweyneyno. Markaa sharaf weyn bay runtii noo tahay in abwaanadii waaweynaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey, Maxamed Aadan Dacar, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays iyo Axmed Saleebaan Bidde iyo abwaankii casriga ahaa oo isna meesha fadhiya Axmed Owgeedi, muxuu ahaa, waxaa isna halkan fadhiya Maxamed Cumar oo ah nin suugandhaadhiya runtii oon isna aada ugu mahadnaqayo saaxiibkay. Mahadda kale waxaa leh Wasiir Muuse Salaf oo runtii isna agaasinkii hawshan qeyb weyn ku lahaa. Marka maanta waa maalin taariikhiya runtii, in intaa la isla helaa oo ay isu yimaadaan waa wax weyn. Anigana sharaf bay ii tahay inaan martiqaadkan iyo casuumaddan sameeyey. Waxaanay kaga duwan tahay martiqaadyadii kale, dad isku taariikha oo is hadal fahmaya oo is sheeko fahmaya oo is neef garanaya ayaa halkan fadhida. Marka dhammaantiin soo dhowaada. Waanan u mahadnaqayaa mid walba isagoo oo dee howlihiisa iyo culayskiisa iyo duruufihiisa leh inay soo wada ajiibeen martiqaadkii. Afartaa abwaane waaweyn iyo Hibaba iyo Axmed oo markii dambe aan la hadlay, Axmed Owgeedi, intaba nin walba markii aan la hadlay runtii si wanaagsan buu usoo ajiibay. Marka aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay.
Marka labaad, Cabdi Yuusuf Caar oo isna macsuumadan qaaligaa inoo suuro geliyey ayaa muxuu ahaa ciyaale muxuu ahaa mahadda labaad. Waxaan raacinayaa sidaa Dacaar sheegay, Cabdi Yuusuf lugta fanaaniintu ka boodo ee maanta Hargeysa jooga sheegay, waxaa weeye ninka keliya na ilaaliya, ninka qura ee na ilaaliya ee na og ka buka ka busaaradaysan, ninka qura ee na ilaaliya weeyaan. Laakiin waxaa soo dayanaan maanta halkan martiqaadka loo sameeyey ee aanu iskugu nimid ee nagu qaalida qaaliya oo in badanna naga maqnayd, oo maanta aanu Ilaahay ku mahadinayno annagoo nool inaanu is aragnay oonu halkan iskugu nimid, waa Hibo Maxamed. Iyadana waxaan leenahay, walaal Hiboy, soo dhowow. Waxa weeye dadkaagii gomadii geela ninkaa hurdada lagu duceeyaa. Iminkana waanu duceynaya, waxaan leeyahay Ilaahay fiyo aakhiraba ha barakeeyo, Ilaahay awlaadda ha u barakeeyo, arsaaqada ha u barakeeyo, adduunka ha u barakeeyo, adduunkana carcaraaf adduunye Ilaahay ha ka dhowro, aakhirana cadaabta Allah ka dhowro.
Waxaan u imi inankaa ina marti qaaday ayaan dhowr buugoo uu qoray oo dad fanaaniinaho waaweyna uu caawiyey oo haddii leeyahay si wanaagsan uu wax ugu qoray oo caawiyey ayaan anugu abaalkaasaan horta uu dhaqanka u hayo. Dadka nin waliba wax buu hayaae, innaga fanaaniinta kuwa lagu sheego haddaanu nahay, ka lacag helaa wuu naga cararaa, ka madaxa noqdaana wuu naga kibraa, ka wax bartay jaamacadii wax ka soo baxaana waxaa buu yidhahdaa wuu naga faanaa, wuxuu yidhahdaa alla kuwiya fanaaniinta. Markaa dadka Ilaahay wax siiyey ee shaqaystay ee dadaalay ee na ogol ayuu ku jiraa. Intaasaan anugu horta aan ugu imi inanka.
Iyadoo markaan halkaa kaga soo qabtay, inantaasu waa Hibo Maxamed Hodoon. Riwaadday ku soo baxday ay magaca aanu kula anna magaca laygu bixiyey, layma odhan jirin magacaan imika laygu yeedhee. Labadayadaan matelaynay heestaas, annaga riwaadda bada matelaynay. Aniguna nin soo degay baan matelayay, inan xaaskayga bay matelaysay. Riwaadda Saxardiid Maxamed Jabiye ayaa lahaa.
Barnaamijkan aynu sugnay maanta ee soo dhoweynta Hibe Maxameda Cabdi Aarna uu sameeyey, Hargeysa weeye magaaladu, uu dalku waa Somaliland. Roobku wuu inagu badan yahay, turxaantiisa Allah inaga hayo. Dalkeennu waa nabad. Wixii dabadda iyo xuduudaha iyo dalkabad iyo beriyaana Allah inaga qabto, inaga qaboojiyo. Gobonnimo nabad qabta baynu u baahan nahay. Foodad baa socdeed, dembigooda iyo dhibaatadooda iyo balaayadooda Allah inaga nabadgesho, wanaagoodana Allah hayna siiyo. Intii daranba Allah inaga nabadgesho, intaynan iyo intii kaleba ummadda Nebi Maxamed wax dhintay wax noolba ifiga aakhiro wanaagsan Allah hayna siiyo. Intaas waxaan ka galay hadalkii waayeelnimo. Haddii aan usoo noqdo xagga fanka iyo suugaanta, dee Hiba iyadoo markaa shaqada la qoray oo heestii Leexa aan u dhiibay, Ismaaciil Cabdigurina uu kamanka tumayey, codkana anigoo aan taataabtay, isna uu sii hagaajiyey, haddii eeba imaayo ayaa isugu ii horreysay. Waana wada shaqeyno, dee idaacadaha ayay ahayd. Markii dambe Xamar baa loo bedelay. Ha ahaatee, waxaa kaloo aan u dhiibay hees la yidhaaho Sheekadu Makow iyo Kun Habeen Mid Socota. Iyo haddana waxaan u dhiibay waad mambartii iyo baridii Hargeysa, halkii aynu berigii ku wadaagnay barashee oo wada nolosha ku saabsan dee bini aadamka qof la jecel yahay oo loo kalgacal badan yahay oo nabad badan baynu ahay, dadkuna nabad u ahaa bay ahaydo. Dee sidii maantana waa inaga kulannay. Kulankeennan maan filaynin. Telefishinka maalin baanu ka wada hadallo, nin bana wada hadalsiiyey. Markaasay tiri inuu dhintaa baan moodayay Axmede, iyana way igu oydeen, waan ku oyo, waanu isku soo naxnay. Ilaahay xamdigiisa dee inteena nool waa ka isuqeen keenay. Inantuna sidaasay gob iyo garasho u lahayd, kulankeenuna waa gob iyo garasho iyo guulo mahadis.
Maanta waxaa sharaf weyn oo ballaadhanay ah anigoo jooga magaalada Hargeysa, magaaladii aan ku soo koray, magaaladii aan fanka ka bilaabay. Waxaan horta aada kow ugu mahadnaqayaa ganacsadaha dhallinyarada ah ee ka muuqda magaaladan Hargeysa, ganacsatada ugu firfircoon ka mid a, inuu maanta martiqaadkan sameeyey, uu isu kaya keenay aniga iyo abwaaniintaydii qaaliga ahayd. Nin kasta oo halkaa joogana aan ka qayb galay, xafladuu leeyahay, ruwaayaduu leeyahay, heestuu leeyahay. Sharaf weyn bay ii tahay. Raggii magaca ii yeelay weeye. Waxaan qaaday anigu ma lahayn, ayagaa lahaa. Inta maqan dhimatayna Allah u naxariisto, inta noole joogta haddana aan halkan joogina waanu mahadnaqayaa. Intana hog joogtaana raggii ugu cuslaabay ka mid yihiin in suugaantooda ku soo caanbaxay, magaca ku yeeshay. Mahad baanu hayaa.